Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa casharkii labaad ee Photopea. Ugu horreyn waxaan soo furan doonaa sawir, balse inta mar walba waxaa kaaga soo bixi doona waa xayeysiin. Markuu sawirka noo soo furo, wuxuu si toos inoo dhex keeni doonaa workspace-ka. Meeshan waxaa loo yaqaanaa, sidaan hore u sheegnay, workspace. Ugu horreyn qaybtan waxaa loo yaqaanaa tools. Waa qayb ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan workspace-ka, sababtoo ah la'aantiisii wax project ah ma qaban kartid. Toolska wuxuu ka kooban yahay dhowr tool kala duwan oo mid walba shaqo gaar ah kuu qabanayo. Waana qalabkii aad ku dhisi lahayd projectigaagi waay. Tusaale, projectigii hadda haddaan rabno inaan qoraal kusoo darsano, type tool aan soo dooran doonaa. Haddaan rabno inaan dhaqaajino, move tool aan soo dooran doonaa. Mid midna waan iskula arki doonaa, laakiin magac ahaan iyo shaqo ahaan haddeer aan isla fahanna. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa toolbox ama tools. Waa qayb ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan workspace-ka. Waxaa ku xigo qaybtan paneliska. Qaybtan paneliska waa qaybtii aad ka manage gareyn lahayd projectigaagi, gaar ahaan layerska oo kale, ama projectiga haddaa rabtid colorka inaad ka bedeshid, ama propertieskiisii oo kale, ama layeradiisii inaad kala saramarisid oo kale. Inkastoo aan mid mid u qaadan doono, qaybtan paneliska aa laga controlaa projectigaagi. Qaybtan xigto waa qayb ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan. Waa qaybtan haddeer sawirka uu iigu furan yahay. Waxaa loo yaqaanaa canvas aa loo yaqaanaa. Canvas waa cabirkii aad ku shaqaynaysid waaye. Canvaska waa cabirka aad ku shaqaynaysid, toolskana waa qalabka aad u adeegsanaysid shaqadaasi, paneliskana waa meeshii aad ka maamuleysid shaqada, workspace-kana waa spaceka shaqada ay ka dhacaysi waaye. Qaybo kale ay noogu harsan. Okay, qaybtan ugu sareysa waxaa loo yaqaanaa menus aa loo yaqaanaa. Menuska waa qaybta ugu muhiimsan guud ahaan workspace-ka. Waa meesha aad kasoo dooranayso wax walba oo workspace-ka ka mid ah ama aad rabtid in laga saaro. Waa meesha aad ka maamuleysid, waa menus. Marka wixii aad ka saaraysid workspace-ka iyo wixii aad kusoo darsanaysidba, meesha aad ka maamuleysid waxaa loo yaqaanaa menus. Qaybtan xigta waxaa loo yaqaanaa option bar. Waa toolka meesha aad ka maamuleysid. Kan guud ahaan workspace-kaaga waa qaybta sare. Option barka waa toolka markaasi kuu dooran meesha aad ka maamuleyso waay. Tusaale, haddeer oo kale move tool aa ii dooran. Move tool option bar ama setting u gaar uu leeyahay oo wixii aan rabno markaas ka bedeli karno, wixii aan rabnana markaas aan tick saaran karno. Tusaale, haddii type tool aan dooranana, asagana option bar ka duwan midka move toolkuu leeyahay. Maadaama toolska mid walbo midka kale uu ka duwan yahay, shaqo gaarana uu qabto, option barkoodina wuu kala duwan yahay. Fiiri, tusaale marka type tool oo kale aan doorto, farta magaceedii, stylekeedii, sizekeedii, colorkeedii, aligneedi, waxaasuu isoo saaraa. Markaan move tool doortana, waxaasi wax ka duwan uu inoo soo saaraa. Marka aan shape doortana, waxaas wax kasii duwan uu noo soo saari doonaa, fill iyo stroke iyo size, stroke size iyo new layer iyo waxyaalo kaloo la mid ah. Dhammaanna mid walba si gooniya u qaadan doonaa, laakiin marka hore inaan isla fahanno qeybaha hordhaca. Qaybtan xigto waa tabs waaye, micnaha daaqadaha kuu furan. Halkan workspace aad waxaad ka dhex furan kartaa dhowr daaqadood kala duwan. Tusaale, hadda hal daaqada ii furan oo midkan sawirka ah. Haddii aan project cusub samaysano, fiiri, oo aan dhahno noo sameey project, maxaa naloo sameeyey? Daaqad labaad. Kii horena aawi? Waa kana. Marka waxaa loo yaqaanaa tabs. Haddeer waxaa soo furanay dhowr tab kala duwan. Waxaa aragtaa halkan workspace gudihiisa waxaa inooga samaysan dhowr daaqadood ama dhowr tab kala duwan. Marka meeshan waxaa loo yaqaanaa tabs. Waa meeshii ay kala soconaysay projectyada ama daaqadaha kuu furan. Markaa rabtid projectigan inaan ka gudubtid oo midkan aa aadid, keliya keligaa siin doonta, automatic asagaa kuusoo muuqan doono. Okay, intaas waa iska hordhaca kooban. Ugu horreyn waxaan qaadan doonaa toolska, gaar ahaan toolkan koowaad oo move toolka loo yaqaano. Toolska inta badan group group waaye, oo tool waxaad arkaysaa gudihiisa uu tool kale kusii hoos jiro. Tusaale, si toolka labaad ee meeshan ku jira aan usoo saarno, clicktaan qaban doonaayo keliya. Hadda waxaa aragtaa move tool iyo artboard tool aa isku hoos jiro. Hadda move tool aa inoogu koreeyo. Haddii artboard tool aan doorano, artboard tool aa noogu soo koreyn doono. Marka keliya hadda move toolkaan dooran doonaa. Move toolka asaga shaqadiisa wax waaye inuu wax kuu dhaqaajiyo. Magaciisa ka garan kartaa, waa move, waa toolkii wax kuu dhaqaajinayay. Tusaale, hadduu project uu kuu furan yahay dhowr layer ka kooban, layerkaaga markaa rabtid inaad dhaqaajiso, meel kale aad geysid, waxaa loo isticmaalaa move tool. Anaga midkaan oo kale aan dhaqaajin doonaa oo aan qaadi doonaa. Waan qaadaynaa, waxaan geysan doonaa meeshan kale aan geysanaynaa. Waa sawir dhan inta aan soo qaadnay sawir kale aan dul keennay. Waa aragtaa saa rajeynayo. Okay, midkan kale haddaan rabno inaan qaadno, asagana keliya waa dooran doonaa. Move toolkaana shaqadaas ii qabanayo. Keliya waa dooran doonaa, kadib waan soo qaadi doonaa, intaan keeni doonaa asna. Okay, mararka qaar labada sawir way kala weynaan karaan.
Mararka qaarna isku cabir ay noqon karaan, hadba sizekay ku xiran tahay. Okay, hadda waa kana sawirada. Midka aan rabno iyo sheyga aan rabno waan qaadi karaa. Projectigan gudihiisii aan ku dhex qaadi karaa, asaga dhanba inta soo qaadaa, project kale aan dulgeyn karaa, waa ka, ama daaqad kale aan geyn karaa. Markaas waxaa loo yaqaanaa midka shaqadaas ii qabanaya move tool. Move toolka option barkiisii kala duwan maxay kala yihiin? Tusaale, midkan waa auto select. Auto select waxa waaye mar walbo aad layer taabatid, automatic selection aa ku dhacaya, micnaha automatic waa lagu select gareynaa. Haddeer auto select yaa tickta ii saaran. Tusaale, layerka inoo dooran waa layerkan hoose. Qaybtana layerska loo yaqaanaa, waana meesha aad ka maamulaysid sida haddaa idin sheegay, sababtoo ah tusaale layerkan hoose hadda haddaan soo kormarino, kan gebi ahaantiisi waa la waayin doonaa. Layerba layerku ka sareeya wuu qariyaa, midka soo koreeyaana muuqan doono. Waa sababta aan idin dhahay waa meesha laga maamulayo layerka soo kormaraayo, layerka aragta inuu kuu hor muuqdo, waxaasoo dhan meesha ka maamulayso. Tusaale, hadda kanaa kormarinaynaa. Fiir, layerkii kala aaway? Mala delete gareynin oo wuu yaalaa meeshiisii, balse layer kalaa kasoo hormaray. Waa kana. Haddaan rabno hoosaan soo dhigi doonaa oo keliya. Intaas waaye. Hadda layerka hoose ii select garaysan. Layerkan haddaan taabto, automatic waa la ii select garaynaa, waa one click waaye. Sababta maxaa waaye? Auto select yaa ii dooran. Marka auto select haddaad tickta ka qaado, fiiri, layerka hoose haddaad dooro is dhaho, ma doorsamaayo. Waa ka. Hataa hadda click click kasta aan siiyo, ma doorsamaayo, midkan keliya le waaye. Laakiin layerka hoose haddaan u baahanahay auto select la'aan, waxaa qasab noqonaya qaybta layerka inaan tago, kadib inaan sidaa ku doorto. Waxa marka hore naga caawinaya layerkan taabanaba in naloo select gareeyo wuxuu ahaa auto select. Auto select shaqadiisa haddeer inaan isla fahnaa rajeynaa. Okay, kanaan taabanaa, isagaa la ii select garaynaa. Kan hoosaa taabanaa, isagaa la ii select garaynaa. Mar walba midkaan taabtaa la ii select garayn doonaa. Okay, qaybtan waa layerska. Waxaa jira qayb folders ah ama group. Micnaha hadda wuxuu noo dooraya waa layer layer. Haddii group uu jiri lahaa ama folder uu jiri lahaa, folder folder uu noogu select garayn lahaa. Qaybtan xigta waxa waaye show transform control. Tusaale, layer walba marka aad dooratid, in afar gees oo calaamad ah lagugu sameeyo, hadhow scalekiisa aa weyneyn kartid, aa yareyn kartid. Aan fiirino, ticktaan saari doonaa. Waxaa aragtaa show transform control aan loo sameeyey. Automatic waxaan awoodaa marka inaan sizekiisii yareeyo, weyneeyo, balse marka show transform control uu tickta ii saarneen, ma awoodi karin. Okay, tusaale, show transform control markaan tickta ka qaadno, layerka noo select garaysa ma awoodi karni inaan resizing ku sameyno ama cabirkiisii weyneyno, yareyno. Laakiin markuu show transform control ii dooran yahay, fiiri, layerka ii dooran cabirkiisi waana weyneyn karaa, waana yareyn karaa automatic. Okay, waa isla fahanaysaa rajeynayo. Midkaan marka tickta uu ku saaran yahay, wuxuu ku sheegaa cabirka meesha uu yaalo, macnaha distancega, inta cabir ahaan intuu kasoo jiro, inta cabirka uu ka haysto, inta cabirka uu ka haysto. Marka centerka oo kale aan ku aadina, fiiri, center center aan dhihi doonaa. Fiiri, labadan cabir waa isku mid, sababtoo ah centerkaan dhignay. Labadan cabirna waa isku mid. Marka inta waxaa kala soconaysaa distancega shayga aad isticmaashay. Inta layerka ii dooran inaan save gareeyo waaye. Halkan layer keligiisa goonihiisu save gareyn karaa. Fiiri, PNG ahaan ma lagu save gareynaa? Haa, PNG ahaan noogu save gareey. Halkaas layer bes uu save gareyn doonaa, qaab PNG inuu save gareyn doonaa. Okay, haddii SVG aa rabtidna, SVG aa lagaga dhigi doonaa. Waa kaa, fiiri, layerkii aa haddeer dooranay, halkaas layer besaa naloo save gareey, backgroundana loo bixiyey. Kan waa align. Inkastoo aan cashar gaara ka qaadan doono, balse wuxuu ka caawinaya shaygaaga inaad position saxan aad dhigatid. Tusaale oo kale, hadda waxaan rabnaa cornerkan inaan geyno. Bedelkii aan qaadi lahaa oo aan ku aadin lahaa, waxaan samayn karaa oo keliya inaan layerkaas doorto, kadib aan dhahno align left noo geey, kadib align top oo kor geey. Labadaas align isticmaali doonaa. Hadda maxaa aragtaa? Automatic isaga geeskaas ku dhejiyey. Haddii aan inta oo kale rabno, align right oo kale aan dhihi doonaa, kadib maxaan dhihi doonaa? Align bottom, hoos inuu geey. Hadda waxaa aragtaa in hoos naloo geeyey. Haddii aan centerka oo kale rabno, align center oo kale aan dhihi doonaa. Haddii cornerkan kale aan rabno, waxaan dhihi doonaa align left. Waa kaa. Right haddaan rabno, right. Haddaan centerka rabno, align center. Haddii centerka qeybtiisii sare aan rabno, center oo top aan dhihi doonaa. Fiiri, waa kaa. Center oo bottom haddaan rabnona, waa kinaa. Center oo center haddaan rabnona, waa kinaa. Vertical center iyo horizontal center si gaarana waa u qaadan doonaa. Okay, move toolka waxaa ku hoos jiro artboard tool. Artboard toolka asaga waxa waaye dhowr page kala duwan markaa rabtid inaad hal mar samaysatid. Tusaale, business card oo kale ama ID card aad samaysanaysaa, front iyo back oo kale hal mar markaa rabtid inaad samaysatid, ama shahaada aad samaynaysaa, 10 arday ama 100 arday aad u samaynaysaa, dhammaantooda inaad hal mar samaysid markaa rabtid, waxaa la isticmaalaa artboard tool. Tusaale, artboard toolka waxaan dhihi doonaa midkaan artboard nooga dhig. Intaas oo kale calaamadsanaynaa. Hadda intaas artboard waaye, artboard cusub.
Okay, artboardkeeni waa badsan karnaa, plus aan dhihi doonaa. Fiiri, minus minus aan dhahno, waa ka hadda laba artboard aa haysanaa. Okay, artboard kalaa sii samaysanaynaa. Haddaan rabno hoos in artboard nolola sameyno, waxaan dhihi doonaa hoos soo deji. Kadib waxaan dhihi doonaa midkan kale dhinaca bidix artboard kale ka samey, sidoo kale bidix artboard kale ka samey. Hadda waxaan sii maraynaa ilaa iyo lix artboard. Marka artboardka asaga muhiimadiisii waa inta in dhowr page kala duwan uu ku sameeyo. Marka option bar kala duwan oo badan ma laha, sababtoo ah isaga backgroundkiisii wax la siinayo waxaasuu ku weydiina. Tusaale, backgroundka haddaan dhahnaa red ka dhig artboardkeeni backgroundkiisii ama blue ka dhig. Midka cusub aan sameyneyno, kuwa hore ma aha. Midka cusub aan sameyneyno waxaa background la siin doonaa blue, laakiin kuwa hore hore u sameysmeen. Balse mid cusub haddaan dalbano, fiiri, hoos mid aan ka dalbanay, baka background bluega la siiyey. Okay, intaan soo furi doonaa, waxaan dhihi doonaa background waxaa siisaa cagaara, balse kan cagaar ma laga dhigi doonee, kan cusub aan sameyneyna cagaar laga dhigi doonaa, cagaar oo khafiif ah. Waa ka waxaan dhihi doonaa marka midka kale red c. Okay, intaa plus dhihi doonaa. Marka qaybtaas option barka oo artboardka asaga option bar kala duwan ma laha, keliya wuxuu ku ogol yahay in colorka aad ka bedeshid oo color adiga ku gooni asagoo wato in lagu keeno. Marka hadda waxaa aragtaa dhowr artboard kala duwan aa samaysanay. Tusaale, move toolkan soo qaadan doonaa. Sawirkan waxaan dhihi doonaa artboard 2 iyo dhex keen, maadaama artboard 1 uu dhex yaalay. Hadda show transform control ay noo dooran. Show transform control muxuu naga caawinaa? Inaan resizing ku sameyno oo artboardkeeni ama meeshii kale oo aan rabno inaan la ekeysiin karno. Markii corner aa imaano, waxaa awood u leenahay inaan waxaan is jiidi karno oo jihadan rabnana aan u jiidi karno. Fiiri, markii shay sidaa oo kale aa u jiidid kadib, waxaad dhihi doontaa saxa taaban doontaa si okay laguu saaro oo tickta lagugu saaro. Intaa waa isla fahanaysaa rajeynayo. Casharka maanta intaasuu ku egyahay. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.